فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 26aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka, mujalladka labaad, mujalladka haaniga ah, waxaynu ka bilaaban doonaa bogga 171 iyo cunwaanka ah baabu sifati, sifadii tawaabicdii baynu bilaabaynaa. Haddaba culimo, sifada baabkan baabu sifo loo yaqaan, culimada naxwaha qaarkood baabu nacti bay yidhaahdeen, qaarna baabu sifa bay yidhaahdeen. Nacti iyo sifo waxaa looga jeedaa tilmaan. Haddaba ereyga tilmaanta ah, af carabiga ereyga tilmaanta noqdaa wuxuu icraabnaanayaa kolba ka la tilmaamayo wuxuu icraaban yahay. La tilmaamuhu hadduu marfuuc yahay, tilmaantu marfuuc bay noqon. La tilmaamuhu hadduu mansuub yahay, tilmaantuna mansuub bay noqon. La tilmaamuhu hadduu majruur yahay, tilmaantuna majruur bay noqon. Waxay culimmadu yidhaahdeen baabu sifa iyo baabu nacti labadaa magac waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa baabu sifa. Sifada ayaa wanaagsan, waxayna kaga wanaagsan tahay way ka caamsan tahay, way ka ballaadhan tahayoo Ilaahay tilmaantiisa iyo makhluuqa tilmaantooda, khaaliq iyo makhluuqba tilmaantooda sifo waa la yidhaahdaa. Laakiin haddaynu baabu nacti nidhaahno, makhluuqa tilmaantooda uunbaa nacti la yidhaaye, Ilaahay tilmaantiisa nacti lama yidhaahdo. Haddaba waxa wanaagsan in baabu sifati aynu nidhaa oo baabu nacti aynaan odhanin. Sidaasaan baabka baabu sifa ah aynu u doorannay ama aan u qaadanay. Baabkan sifada loo yaqaano ama sifadu sideedaba, tilmaantu sideedaba asmaada ayay u gaar tahay. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa ficilka lama tilmaamo, xarafkana lama tilmaamo, ismi uunbaa la tilmaamaa. Kol hadday tilmaantu ismiga ku gooni tahay ama ay ku gaar tahay, waxay culimmadu leeyihiin icraabkii saddexda ahaa, rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo jasmaha, icraabkii afarta ahaa, saddex icraabood unbay sifadu leedahay, saddexda asmaada gala. Jasmo male oo sifo la jasmiyaa ma jirto, waayo dee sifadu waa ismiyo, ficilba ma aha. Icraabka jasmaha ana afcaasha ayaa iskale. Asmaada la sifaynaya sifadu ay gasho, basriyiintu waxay leeyihiin waa asmaada macrifada ah. Xataa cafwan, asmaada macrifada iyo asmaada nakirada aba sifadu way gelaysaa, oo labada qayboodba waa la sifayni. Baabu sifati, sifada baabkeegii weeyi. Amhilatu sifati, sifada tusaalayaasheedii ayaynu halkan ku arkaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fataquu llaha, war Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay yidhi. Walaa tukhzuunii, hana i hoojinnina, fii dayfii, martidayda ha igu hoojinnina. Alaysa minkum, miyuuna idinka tirsanayn? Alaysa, miyuuna ahayn, minkum, idinka mid idinka mida, rajulun, nin, rashiidun, toosan oo inuu wax kala garanaya? War nin wanaagsaniba miyuuna idinku jirin oo idin qabta oo xumaha idinka qabta? Waa sidee? Martidayda ha igu fadeexaynina. Suuratu Huud buu Ilaahay aayaddan isagoo nebi Ilaahay ka warramaya, Nebiyullaahi Luudkii oo laga warramayo, ayuu Nebi Luud qoomkiisii oo dadka martida afar xumayn jiray ayuu ku leeyahay: fataquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Amar buu siiyey, Ilaahay ka baqa buu yidhi nebigii qoomkiisii. Amarkaa markuu siiyey buu nahyi u raaciyey: walaa tukhzuunii, hay fadeexaynina, fii dayfii, martidayda dhexdeeda ha igu fadeexaynina, martidaydana ha faraxumaynina. Halkaa markuu intaa yidhi oo isagu amar iyo nahyiba uu ku riday, ayuu kadib su'aal weydiiyey: alaysa, miyuuna ahayn, minkum, idinka mid idinka tirsan, rajulun, nin, rashiidun, inuu wax garanayo oo toosan? War nin toosanba miyaydaan lahayn, caqli ahaan caqli toosani uu ku jiro, Miyaydaan lahayn oo idin qabta ama xumaha idin diida? Aayaddaa Qur'aanka ah sifadu waa rajulun, mawsuufkuna waa sifadu waa rashiidun, sifadu waa rashiidun, mawsuufkuna waa rajulun. Icraabka ay iska waafaqeenna waa rafco, labadaba waa la rafcinaya. Haddaba sifada waxaa la rafciyaa mawsuufka hore lixdii marfuucaadka ahaa markuu mid ka mida yahay. Mawsuufku hadduu faacil noqdo, sifadiisa waa la rafcin. Mawsuufku hadduu naa'ibu faacil noqdo, sifadiisa waa la rafcin. Mawsuufku hadduu mubtade noqdo, sifada mubtadaha waa la rafcin. Mawsuufku hadduu khabarulmubtade noqdo, waa la rafcin. Mawsuufku hadduu ismu kaana wa akhawaatiha mawsuufku hadduu ismu kaana wa akhawaatiha yahay, waa la rafcin. Mawsuufku haddii uu khabaru ina wa akhawaatiha yahayna, waa la rafcin. Lixdaa jeer ayaa shayga mawsuufka ah, shayga sifada ah marka la rafcinayo, lixdaa jeer buu mawsuufka icraabkiisu u noqonaya. Hadda halkeennan oo kale waa ismu kaana wa akhawaatiha, oo rajulun waa ismu laysa. Alaysa miyuuna ahayn minkum, tani waa khabaru laysa oo qadimay. Alaysa miyuuna ahayn minkum idinka mid idinka tirsan, rajulun nin, rashiidun toosan? Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa yasudannakum, ayuuna iska kiin hortaagin, ashaydaanu, shaydaanku yuuna idin manciin oo dariiqa xaqa ah iyo diinta wanaagsan yuuna shaydaanku idinka manciyin oo idinka horjoogsan. Walaa yasudannakum, yuuna idinka manciyin, ashaydaanu, shaydaanku yuuna idin manciyin xaqa iyo wanaagga, yuuna shaydaanku idinka manciyin. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun, cadow buu ahaaday, cadowga oo mubiinun cad. Cadow cad buu shaydaanku yahay, iska ilaaliya shaydaanka cadowga cad ihi inuu idin manciyo. Haddaba aayaddan Qur'aanka ah sifo iyo mawsuuf baa wada yaalla. Mawsuufku waa mubiinun, mawsuufku waa caduwun, mawsuufku waa caduwun, sifaduna waa mubiinun. Haddaba icraabka ay iska waafaqeen waa rafco, waayo mubiinunta waxaa loo rafciyey mawsuufka caduwun abaa rafcisan, waana khabaru ina. Inahu lakum caduwun, inadaa khabarkeegiibaa caduwun ah, khabarkaa caduwun abaa kolkaa sife la siiyey mubiinun ah. Culimada qaar khabarun bacda khabarin bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: alxaju, xajku, ashhurun waa bilo, bilaha oo macluumaatun la yaqaan. Faman farada, ninka faral yeela, fiihinna, bilahaa dhexdooda, alxaja, xajka ninka isku faral yeela, falaa rafatha, wax rafatha, gurguurad xagga dumarka loo gurguurto, walaa fusuuqa iyo falaa rafatha, wax rafath ah waa xumihii welibana dumarka ku tacalluqayay, ama haasaawe ha ahaado ama maxay kale ha ahaado, faraka ciyaar ha ahaado, waxaasoo dhani ma jiro. Falaa rafatha walaa fusuuqa, fisqiyoo dhanina ma jiro. Walaa jidaala, wax doodihina, filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Walaa jidaala fi lxaji. Waxaynu doonaynaa aayaddan Qur'aanka ah, Rabbi wuxuu ina yidhi xajku waa bilo la yaqaano oo macluuma ayaa la xajiyi karaa. Haddaba bilihii waa la jamciyey oo ashhurun baa lagu jamciyey, jamciina jamcu qilaa laga dhigay. Markii dib loo eegayna waaba 2 bilood iyo 10 habeen ama 2 bilood iyo 9 maalmood ayuu xajku yahay inta la xidhan karo. Labada bilood waa bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambaysa. Bisha koobaad ee labada bilood waa Shawaal midi, ta ku xigtaana waa Dilqacde oo Shawaalun kusii xigta. Dilxijadan hadda aynu ku jirno 10-keegii habeenee u horreeyey xajka waa la xidhan karayey, ama sagaalkii maalmood ee u horreeyey. Xagga maalmahana sagaalka cishaa xajka la xidhan karaa, maalinta 10aad waa maalinta ciidda ah oo lama xidho. Xagga habeenadana 10 habeen baa la xidhan karaa. Haddaba bilahaa la jamciyey, jajabkiibaa la buuxiyey, uu Ilaahay buuxiyey, oo waa 2 bilood iyo 10 halkii laga odhan lahaa ayaa bishaa 10-ka ah la iska buuxsaday oo bil idin laga dhigayoo ashhurun saasaa loo jamciyey. Alxaju, xajku, ashhurun waa bilo, bilaha oo macluumaatun la yaqaano, waa bilo la yaqaan buu Ilaahay yidhi. Faman farada, ninka faral yeela, fiihinna, bilahaa dhexdooda ninka faral yeela, alxaja, xaj ninka isku faral yeela, falaa rafatha, wax rafath ah, filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimi ihina, filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Walaa jidaala, wax doodiya muranihina, filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, faman farada, ninka faral yeele buu Ilahay yidhi. Horta Ilaahay baa wax faral yeela ee makhluuqu waxba ma faral yeele eh, waa maxay faman farada macnaheegu? Faman farada macnaheegu waa maxay?
Faman farada, ninka isagu xajka xidha, markuu xajka xidho ayuu yahay nin isku faral yeelay. Xidhashadii xajka iyo niyeyntii xajka ayaa looga jeedaa faman faradada. Sifa iyo mawsuufba aayadda wada yaalla. Sifadu waa macluumaatun oo ismi mafcuul oo jamac mu'anasu saalim laga dhigay ah, mawsuufkuna waa ashhurun. Icraabkay iska waafaqeen, waa rafco, waayo sababta macluumaadka loo rafciyey waxa weeye mawsuufkeegu ashhura baa rafcisan, waana khabarkii mubtadaha. Lixdii qaybood lix jeer baa sifadu ay marfuuc noqotaa baynu nidhi, saddex ka mida ayaa hadda halkan aynu ku sheegnay. Isagoo ismu kaana ah, ismu laysa waa rajulun rashiid, isagoo khabaru ina ana waa caduwun mubiin, isagoo khabarulmubtadaana waa ashhurun macluumaat. Faacilkii iyo naa'ibu faacilkii iyo mubtadihii saddexdaasa inoo hadhan marka sifa loo sameeyo. Haddaan faacil sifo u sameeyo, waxaad odhan jaaa Muxamedun alcaaqilu. Alcaaqilu waxaa loo rafciyey mawsuufka Muxameda baa rafcisan, sababtuna waaba faacil. Haddii naa'ibu faacil sifa u samee lagu yidhaha, waxaad odhan waa ukrima Muxamedun alcaaqilu. Alcaaqilu waa sifo, waa la rafciyey, mawsuufka Muxameda baa rafcisan, sababtuna waxa weeyaan oo loo rafciyey Muxamedka waa naa'ibu faacil. Haddii mubtade lagu yidhaha mawsuuf ka dhig, waxaad odhanaysaa Muxamedun alcaaqilu xaadirun, Muxamedkii caqliga lahaa ayaa xaadir ah. Waad aragtaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, iyagoo mansuub isla noqonaya ayaan halkan doonaynaa haddana inaan aragno. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, id mar ka sheekee yaquulu ay ku qowlayeen aldaalimuuna kuwa daalimiintiihi in tattabicuuna ma raacaysiin ilaa rajulan nin, ninka oo masxuuran la sixray mooye wax kale. Nebigii Ilaahay bay leeyihiin wuu sixran yahay. Dadkii raacayeyna waxay leeyihiin imaamkii waxaad raacdeen ama cidda idin hogaaminaysaaba waa masxuur. Kolkaa isna caqli maloo wuu sixran yahay bay leeyihiin, idinna caqli ma lihidinoo waad sixrantihiin bay, saaxir baaba ayaabaad raacdeen bay leeyihiin. Id marka sheekee yaquulu ay ku qowlayeen aldaalimuuna daalimiintu in tattabicuuna ma raacaysiin ilaa rajulan nin mooye wax kale, ninka oo masxuuran la sixray. Sifadu waa masxuuran, mawsuufkuna waa rajulan, icraabkay isla waafaqeen, waa nasbo. Sababtuna waxa weeye ilayn masxuuran waa sife, mawsuufkeegan rajulan ah ayaa mafcuulun bihi icraaban. 15-kii mansuub, mansuubaadka 15 baa la odhanayay. 15-ka baab ee la nasbiyaba markaynu sifo u samayno sifadooda waa la nasbini iyagana. Ishtaraytu waxaan soo iibsaday micdafayni, laba koodh baan soo iibsaday, labada koodhoo shakluhumaa qaabkoogu jamiilun uu qurux badan yahay. Halkan haddaba sifadii waa shakluhumaa jamiilun, jumle ismiye ah. Shakli waa mubtade waana mudaaf, humaadu waa mudaafun ilayhi, jamiilunta waa khabarkii mubtadaha. Jumlada ismiyada ah ee shakluhumaa jamiile mubtadiya khabarka ah ayaa fii maxalli nasbin ah oo sifo weeyaan. Micdafaynna waa mawsuuf, micdafaynku waa mafcuulun bihi waana muhanne, waxaa lagu nasbiyey yaada. Shakluhumaa jamiil jumladaasi waa nacti, waa fii maxalli nasbin. Markaa mawsuufka waxaa loo shardiyaa marka sifadiisu ay jumlo tahay inuu nakiro yahay. Micdafayni waa nakiro, markaa nakiro ayuu noqonayaa micdafayni. Haadihi tani ummun waa hooyo, hooyada oo akhlaaquhaa akhlaaqdeedu caaliyatun ay aada u sarrayso, wa dakaa'uhaa maskaxdeeduna khaariqun ay dilaacinaysa caadada, wa afkaaruhaa fikiradeeduna muhmiratun ay midhaysanayso. Hooyo ayaynu tilmaannay. Hooyadu waa qaaliyo, waa wax la jecel yahay. Saddex tilmaamood baynu hooyada ku tilmaannay. Saddexda tilmaamood midba mid ayuu ka wanaagsan yahay. Waxaynu nidhi horta akhlaaquhaa caaliya, hooyadan akhlaaqdeedu aad bay u sarraysaa. Xagga akhlaaqda waan ka ammaanay. Haddana xagga dakaha iyo maskaxda ayaynu ka ammaanay oo wadakaa'uhaa khaariqun baynu nidhi. Maskaxdeeduna waa khaariqulcaada oo sidii la yaqaanayba way dhaaftay oo caadadaba way dilaacinaysaa. Xagga fikirkana waan ka ammaanay oo wa afkaaruhaa muhmira baynu nidhi. Fikiradeeduna waa muhmir, way midhaystaan oo hadday talo ku siiso tale lagu guulaysto ayay hooyadaasi ku siinaysaa. Haadihi tani ummun waa hooyo, hooyada oo akhlaaquhaa akhlaaqdeedu caaliyatun ay sarrayso, wa dakaa'uhaa maskaxdeeduna khaariqun ay khaariqulcaado tahay, wa afkaaruhaa fikiradeeduna muhmiratun ay midhakeen yihiin, ay midhaysanayaan. Haddaba akhlaaquhaa caaliya waa jumle ismiye ah. Akhlaaqu waa mubtade waana mudaaf. Haadaasi damiirkaa mutasilkee hooyada u noqonaya waa mudaafun ilayhi. Caaliyatun waa khabarkii mubtadaha. Jumlada ismiyada ah ee akhlaaquhaa caaliya ah ayaa fii maxalli rafcin sifatu ummin ah.
Ummadaasi waa mawsuuf, waana khabarkii haadihida, waa khabarulmubtade oo saasay marfuuc u noqotay, waana mawsuufkii. Markaa haddaba mawsuufka marka jumlo lagu sifaynayo shardi baa loo shardiya inuu nakiro yahay. Ummadu waa nakiro oo shardigii way wadataa. Wadakaauhaa khaariquna uu ku cadfan yahay, wa afkaaruhaa muhmiratunna way ku cadfan tahay. Jumladii oo haddaba labadaa jeer fii maxal, labadaa jeerin hadda jumlada sheegnay. Tusaalaha koobaad jumlada ismiyadii fii maxalli nasbin bay ahayd oo musanay raacaysay. Jumladan labaad ee akhlaaquhaa caaliya fii maxalli rafcin bay ahayd oo mufrad bay raacday. Bal hadda aan eegno fii maxalli rafcin, jumladan fii maxalli nasbin oo mufrad raacaysana aan eegno. Samictu waxaan maqlay bulbulan, shimbirka yaree bulbulka la yidhaah, bulbulka oo akhnaamuhu codadkiisu saaxiratun aad moodaysa inay qofka sixrayaan. Fa axabad waxaa jeclaatay nafsii, naftaydiibaa jeclaatay, an tasmacahaa inay sii dhegaysato bulbulka miraaran marar badan. Naftaydiibaaba jeclaatayba oo ka heshayba inay bulbulkii si fiican u dhegaysato. Samictu waxaan maqlay bulbulan, shimbirka, shimbir yaroo bulbula baan maqlay, bulbulka oo akhnaamuhu codadkiisu saaxiratun ay qofka sixrayaan. Fa axabad waxay jeclaysatay nafsii, ani naftaydu waxay jeclaysatay, an tasmacaha inay dhegaysato bulbulka miraaran marar badan. Waxaan doonaynaa bulbulan waa mafcuulun bihigii samictu, waana mawsuuf kii la tilmaamayey weeyi. Akhnaamu waa mubtade waana mudaaf. Akhnaamuhu hada ku jirtaa waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Saaxiratun waa khabarkii mubtadaha. Jumlada ismiyada ah ee akhnaamuhu saaxiratun ah ayaa fii maxalli nasbin sifatu bulbul ah. Bulbulkaasay sifa u tahay, bulbulkuna waa mawsuuf. Sababta fii maxalli nasbin loo yidhi, bulbulka ayaa mafcuulun bihi noqday. Haddaba jumladu markay sifo dhacdo, shuruudaheega waxaa ka mid ahaa mawsuufku inuu nakiro yahayo, bulbulkani waa nakiro, saasay jumladani sifa inoogu noqotay. Asqaytu waxaan u dheg raariciyey ilaa muadinin, nin muadina oo adimaya ayaan u dheg raariciyey, muadinka oo sawtuhu codkiisu raa'icun uu cajab leeyahay, muadinka oo yu'adinu u adimaya lisalaati alfajri, salaada subax. Salaada subax waxaan u doorannay waa marka qalbigu uu saafi yahay, waxyaabo calwiye ama mashquuliye ayuu saafi ka yahay, waa marka codka saxda ah la garan karo, waa marka sida saxda ah wax loo fahmi karo weeyi. Asqaytu waxaan u dheg raariciyey ilaa muadinin, nin muadina oo adimaya ayaan u dheg raariciyey, muadinka oo sawtuhu codkiisu raa'icun uu yaab yahay, muadinka oo yu'adinu u adimaya lisalaati alfajri, salaadii subax u adimaya. Tusaalaha waxaan doonaynaa aaway haddaba ereyga mawsuufka ihi ka la tilmaamaya waa kii? Waa muadinin baa la tilmaamaya. Aaway tilmaantuna? Sawtuhu raa'icun oo jumlo ismiye ah ayaa tilmaan ah. Sawtu waa mubtade waana mudaaf. Hadaa yaree sawtuhu waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Raa'icun waa khabarkii mubtadaha. Jumladaa sawtuhu raa'icun ee mubtadaha iyo khabarka ihi waa fii maxalli jarin sifatu muadinin, muadinkan bay sifa u tahay, muadinku majruur buu ahaa. Haddaba jumladu markay sifo noqoto, shuruudaheega waxaa ka mida inuu kala sifaynaya uu nakiro yahay. Muadinku waa nakiro, ilaadaana jirtay oo majruur buu iska yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wajaa'a waxa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog waxa ka yimid rajulun nin ayaa yimid, ninka oo yascaa cararaya. Qaala wuxuuna yidhi ninkii: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu raaca almursaliina, kuwa Ilaahay soo diray. Tolkayow, kuwa Ilaahay soo diray ee dariiqa xaqa ah idinku hagaya, kuwaa raaca ayuu yidhi. Kuwaa Ilaahay soo diray aynu hala raaco. Waxaan doonaynaa aayaddan Qur'aanka ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramaya nin ayuu Ilaahay ka warbixiyey. Ninkaa iimaan baa gubayey, tolkiibuuna u digayey. Haddaad tolkaa aad dadkaaga haddaad u digto, waxa weeye oo daaci aad noqoto oo xaqa aad gaadhsiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaasi agtiisa camal ku weyn weeyaano, waa lagu xusi doonaa, abaal weynina Ilaahay agtiisu ku ahaanaya. Waxaa la yidhi dadba intaan la gaadhin quraanjo ayaa tolkeedu digtay. Markaasay qaalat namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Quraanjaa tolkeed la hadashay, waxay ku tidhi quraanjooyinkiibay ku tidhi: guryaha gala, Sulaymaan iyo ciidankiisu yayna idin burburinine. Ilaahay baa Qur'aan cadcad ku soo dejiyey quraanjada. Dacwaddu ma sahlana. Haddaad cid aad wax gaadhsiiso ood waxa wanaagsan u sheegto, waa camal qiimo badanoo Xataa haddaad quraanjo ahayd, waxaa laga yaabaa Qur'aanka Ilaahay in lagugu sheego sidaa quraanjada loogu sheegay. Abaal weynina Ilaahay agtiisa ayuu kuu oolayaa. Kolka waxay ka dhigan tahay ninkani waa nin daaciya, saasuu Qur-aanku u sheegay. Ficilkiisiibuu sheego, wajaa'a baa layidhi, wuu yimid baa layidhi. Halkuu ka yimid baa la sheego, min aqsa almadiina, magaalada meesha ugu fog marka loo eego dadka uu u digayey, meel aada uga durugsan buu ka soo cararay ninkaasi. Waxaa la tilmaamayaa wax weyne inay gubayeen, waayo nin meel fog ka yimid waa dee nin wax weyne uu wado, wax weyn ayaa wada bay ka dhigan tahay. Min aqsa almadiina rajulun, Ilaahay mufrad buu ka dhigay nakira ah. Waxaa la tilmaamayaa keli inuu ahaa oo dacwaddan cid ku caawinaysaaba inayna garab joogin. Waxaa la tilmaamayaa iimaanka gubayey inuu ka raali noqon waayey tallaabada inuu aayar socdo oo yasca baa la yidhi, uu cararaya. Hadalkii halkuu ka bilaabay waxa weeye adduunyo iyo ma ahayn sheeke iyo asxaab iyo mid toone eh. Yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu, raaca, almursaliin, kuwa mursaliinta ee Ilaahay soo diray. Aayaddaa Qur'aanka ah, rajulun waa faacilkii jaa'a, waa marfuuc rajulkaasi, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Yascaa waa ficil mudaaric, faacilka yascaa waa damiir mustatir oo huwa ah. Jumlada yascaa ee ficilka iyo faacilka ihi, jumlada ficliyada ee mudaarica ihi, waa fii maxali rafcin sifatu rajul. Jumlada ficliyada ah ayaa fii maxali rafcin sifa noqotay. Shardigii jumladu markay sifo noqoto mawsuufka looga baahnaana waynu haynaayo, mawsuufku waa inuu nakiro yahay baynu odhan jirnay. Rajulun waa inoo nakira. Markaa qaalat waxay tidhi Khansaau, gabadhii Khanse la odhan jiray, radia allaahu tacaala canha. Gabadhani waa inan saxaabiyad ah weeyi, saxaabiyad weeyaano. Khanse ayaa kolkaa hadlaysa ama gabayga tirinaysa. Inanay walaala ahaayeen oo Sakhri la odhan jiray oo geeriyooday bay geeridiisii gabayga ka tirinaysaa. Welibana xagga aabbo unbay walaala ka ahaayeen, xagga hooyo walaala kamay ahayn. Mid kaloo Mucaawiye la odhan jiray oo geeriyooday gabay badan uma tirinin. Labada dhinacba isaga walaalay ka ahaayeen, xagga hooyo iyo xagga aabbaba. Kolkaa waxay tidhi iyadoo u ooyeysa Sakhrin, iyadoo u ooyeysa bay gabaygan tirisaa. Waxay tidhi: liyabkihi muqtirun afnaa xariibatahu dahrun waxaalafahu bu'sun waiqtaarun. Liyabkihi, ha ooyo oo ha u ooyo inankan Sakhri ah. Liyabkihi, Sakhri ha u ooyo, muqtirun, nin faqiir ah, ninkaa faqiirka ahaayoo afnaa uu baabi'iyey, xariibatahu, eebadiisii ama warankiisii uu baabi'iyey, dahrun, sanadku uu baabi'iyey, waxaalafahu, uu la bahoobay, bu'sun, balaaye iyo wa iqtaarun, faqri. Ninkaa waxa u ooyaya waa Sakhrin eh. Sakhri waxa u ooyaya oo welibana amar aan siinaya inuu u ooyo, waajibna ay ku tahay inuu ooyaa, waa faqiir oo dhan. Faqiir oo dhani ha ooyo. Liyabkihi muqtirun, muqtir waa min aliqtaariyo, waa faqriga, waa faqriga, waa ninka faqiirka ah muqtir la yidhahda. Faqiir oo dhani ha ooyo buu yidhi. Oo maxaa yeelay deeqsi buu ahaa, faqiirka caruurtiisa oo kale ayuu ka dhigan jiray, caruur buu ka dhigan jiray faqiirka. Liyabkihi, ha u ooyo Sakhrin, muqtirun, nin faqiira, faqiirka oo afna uu baabi'iyey, xariibatahu, warankiisii, dahrun, sanadku uu baabi'iyey. Sanadku inuu dee isagu uu waxan keenay ayaa la moodaa gabayga inay saxaabiyaddu ka dhigaysee. Ilaahay baa horta wax dilay oo inankan Ilaahay baa dilay e sanadku ma dilin. Laakiin Carabta in badan baa sanadka iyagoon xataa aaminsanayn iskaga nisbayn jiray. Afnaa wuu baabi'iyey, xariibatahu, hubkiisii, dahrun, sanadkaa baabi'iyey. Ilaahay baa wax baabi'iya. Hubkaasina waa ninkan Sakhriyabay huboo kale ka dhigtay, faqiirku uu ku dagaal tegi jiray oo uu dadka iskaga celin jiray, waa wuxuu bixiyo. Kol hadduu ninkaasi dhintay, waxaalafahu, faqiirkii waxa la bahoobay, bu'sun, balaayo iyo wa iqtaarun, faqri baa la bahoobay. Ninkaa faqri baa la bahoobo, dhibaataa ku dhacday. Haddaba ereyga liyabkii waa ficil mudaaricoo laamul amar baa galay oo waa majzuum, xadfu xarfulcila lagu jasmiyey. Hadan liyabkii ku jirtaa waa mafcuulun bihi oo waa fii maxalli nasbin. Muqtirun waa faacil marfuuco, waa kii ooyaya, calaamatu rafcuna waa dama daahira. Afnaa waa ficil maadi oo fatxadiisii waa lagu qadaray. Xariibata waa mafcuulun bihi soo qadimay oo waxa weeye mafcuulun bihi soo qadimay oo mansuuba, waana mudaaf. Hadaasina waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Dahrun waa faacilkii afnaa, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa dama daahira. Jumlada afnaa xariibatahu dahrun, jumladaa ficliyada ah ee ficilka iyo faacilka iyo mafcuulun bihiga iyo mudaafun ilayhiga ka koobani, jumladaasi waa fii maxalli rafcin sifatu muqtirun, muqtir sifadiisii, ilan muqtirun faacil buu ahaa. Kolkaas sidaa darteed jumladani sifay u noqotay, fii maxalli rafcin bay noqonaysaa. Haddaba jumladu markay sifo noqonayso, Shardigii aynu u shardin jirnayna waynu haynaa, oo shardigu wuxuu ahaa in, maxaanku idhaahdaa, mawsuufku uu nakiro yahay. Muqtirun waa nakira, markaa shardigiina waynu haynaayo, muqtirun waa nakiro. Yamtaliku wuxuu hananayaa ama uu milkiyayaa almuslimu, ninka muslimkiihi wuxuu milkiyayaa afkaaran, fikiro ayuu milkiyayaa, fikiraha oo acjabad ka yaabisay aljamiica, dhammaan dadweynaha. Ninka muslimka ah fikiradiisa dadweynahoo dhan ayuu kaga yaabinayaayo, waa nin soo jeeda oo fikiradiisu ay cajiib yihiin. Yamtaliku wuxuu milkiyayaa almuslimu, qofka muslimkiihi wuxuu milkiyayaa afkaaran, fikiro ayuu milkiyayaa, fikirada oo acjabad ka yaabisay aljamiica, dadweynaha oo dhan. Haddaba afkaarantaasi waa mafcuulun bihi oo yamtaliku mafcuulun bihigeegii wey, waana mansuub oo calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Acjabad waa ficil maadi, ficil maadi wey. Acjabad fatxa lagu bineeyey, taadaasi waa taa taaniis. Faacilku waa damiir mustatir ah oo hiya ah, hiyadaasina waxay u noqonaysaa afkaartii. Aljamiicana waa mafcuulun bihi, waa acjabad mafcuulun bihigeegii. Jumlada acjabat iljamiica ee ficilka iyo faacilka iyo mafcuulun bihiga ihi waa jumladaasi ficil maadiye, jumladaasi waa fii maxali nasbin sifatu afkaar. Afkaar oo mafcuulun bihiya ayay jumladani sifo iyo nacti usii tahay, jumladu fii maxali nasbin bay noqon. Haddaba jumladani waa ficil maadi sidaynu arkayno, sidii jumladii afnaa ee ka horreysayba ay ficil maadi u ahayd, jumladii ka sii horreysayna ficil mudaaric bay ahayd, jumlooyinkii ka horreeyeyna jumla ismiya bay ahaayeen. Haddaba jumlada ficilkii, jumladu asalba markay sifo dhacdo, jumladu ama ficil ha ahaato ama ismi ha ahaatee, hadday sifo noqoto mawsuufka waxaa la shardiyi jiray inuu nakiro yahay. Shardigii wuu inoo wataa oo afkaarantaasi waa nakiro, saasay acjabat iljamiica nactigeegii iyo sifadeedii ayay u noqotay. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu ee Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee, isagoo la hadlaya dadka ahlu cilmiga ah ama dadka culimada ah, wuxuu yidhi: Ixfad lishaybika min caybin yudanisuhu, ina albayaada qaliilu lxamli lidanasi. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Imaamu Shaafici ayaa gabayga tirinaya. Wuxuu yidhi: ixfad niyahow ilaali, lishaybika ciradaada ilaali, min caybin ceeb ka ilaali, ceebka oo yudanisuhu wasakheeya ciradaa. Ina albayaada caddaanku qaliilulxamli xambaaridiisu way yar tahay, lidanasi wasakhda uu xambaaro. Marada cadi wasakhda ma qarsatee, caddaankaagaa ceeb ka ilaali. Kolkaa ciroolaha ayuu la hadlayaayo, ninku hadduu ciro leeyahay oo wax xun uu sameeyo, waxa xuni wuu muuqanaya, kii oo dhallinyarta aan ka muuqanaynin ayuu isaga ka muuqanaya. Waa ceeb weyn weeyaan. Cirooluhu wuxuu samaynayaa ceeb weyn bay noqonaysaa, ninaan xishoonayn oo kale weeyaan. Markaa ina albayaada qaliilu lxamli lidanasi saasuu u leeyahay. Hadduu qofku ahlu cilmi yahay, ciraba yuuna lahaanin eh, isaga laftiisu dadweynuhu dembiga ay samaynayaan iyo isagu dembiguu samaynayaa, isagoo isku dembiya ayuuna ka dadweynuhu muuqanayn, laakiin kiisa ayaa muuqan. Isagunbaa la odhanaya: war ninkii maxaa helay, war hebel maxaa helay unbaa la odhanaya. Isku dembi bay sameeyeen. Waayo mara cad weeyaan qofkani hadduu ahlu cilmi yahay, wasakhdana marada cadi maba qarsato ayuu leeyahay. Waa kii gabayga lahaa: ka xaamilin lihiyaabi naasi yaqsiluhaa wa thawbuhu gaariqun fi rijsi wanajasi. Waxa weeyaan haddii adigoo cilmi leh aad xuma samayso, dadkana aad xumaha ka nahido, waxaad noqonaysaa ka xaamilin lihiyaabi naasi yaqsiluhaa, nin doobiile ah oo dadka odhanaya: warkeena maryaha idin maydhe, wasakhda aan idinka saaro. Dadka maryoogii baad caddaynaysaa, wasakhdii baad ka maydhaysaa. Wa thawbuhu qaariqun fi rijsi wanajasi, maradaadiina wasakhdii iyo kudaafadii iyo nijaasadii ayaa ka tiixaysa oo ay la buuxdaa. Kolkaa isma geeyayaan. Waa isla aayaddii Qur'aanka ahayd oo kale: Atamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ma dadka ayaad wanaagga faraysiin, nafihiinana waad halmaamaysiin, hadda idinkoo kitaabkii Ilaahay akhriyaya? War miyaydaan caqli lahayn buu Ilaahay leeyahay. Taas ayaynu haddaba doonaynaa ama aynu ka hadlaynaa.
Wuxuu sheekhu yidhi, khayr Allaha siiya: ixfad, ilaali, lishaybika, ciradaada ilaali, min caybin, ceeb ka ilaali, ceebka oo yudanisuhu, wasakhaynaya. Ina albayaada, caddaanku, qaliilulxamli, xambaaridiisa ayaa yar, lidanasi, wasakhda uu xambaarto. Waxaynu doonaynaa min caybin waa majruuro, minta ayaa jirtay. Yudanisu waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa damiir mustatir oo huwa ah oo ceebta u noqonaya. Hudaasina waa mafcuulun bihi oo shaybka iyo cirada ayuu u noqonaya. Jumlada yudanisu ee ficil iyo faacil iyo mafcuulkiihi waa fii maxalli jarin sifatu caybin weeyi. Ereygan caybihi waa mawsuufkiiyo isagu shardigiisii waa laga helay, inuu nakiro yahay ayaynu shardi ka dhigi jirnay marka horeba. Kol haddaba inuu nakiro yahay, kol haddaynu caybin aynu u shardinay, shardigaa waa laga helay oo nakiro ayuu noqday. Sidaa ayaynu leenahay jumladu fii maxalli jarin bay ku tahay oo isaga ayay sifo u tahay. In sha Allahu tacaala, ardayay, cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.